Sheekh, dumarkii Soomaaliyeed waxay qaaliyeeyeen meherkii, ma la guursan karaa dumarka madowga ah? Weli meherya ma u baahan yihiin? Ma masjidka lagu meherinayaa mise kiniisadda, maadaama ay kiristaan yihiin?
Waa cabasho jirta waay. Meherka in la fududeeyo way horta. Kharashaadka ku baxaya guurka in qaali laga dhigo oo la cusleeyo wax fiican ma aha. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi inna min yumni almar'a, haweeneyda barakadeeda waxaa ka mid a inay barakaysan tahay taysiiru khitbatiha, taysiira khutbatiha wa taysiira muxuu ahay mahriha wa sadaaqiha wa taysiira raximiha. Haweenka barakadooda waxaa ka mida in doonitaankooda la fududeeyo, meherkoodana la fududeeyo, raximkoodana la fududeeyo. Mar walboo la fududeeyo barakadaa ku jirta. Lafdi kale, xadiis kalena waa kii ahaa khayru nikaaxi aysaruhu, Ibn Xibbaan iyo keyrka ay wariyeen, Abu Daawudi. Yacni nikaax waxaa ugu khayr badan ka ugu fudud. Marka fududayntaa asal ah. Guurka in la adkeeyo oo gabdhihii meher badan sheegtaan oo kharashkii arooska la badiyo oo xaflado waaweyn la dhigo oo xoolo la burburiyo, maslaxa kuma jirto. Maslaxada waxay ku jirtaa in la fududeeyo. Maxaa yeelay mar kasta oo guurka la adkeeyo waxaa fududaanaysaa zinadii baa fududaanaysa, mujtamacuna waa fasaadaya. Ilaan dhallinyartii waa isu baahan tahay. Dhallinyaradii iyagoo isu baahan haddii caqabadaha la badiyo xumaan bay marka isku raadsanayaan, shahwaa haysa. Sidaas daraaddeed waa in guurka la fududeeyo, meherka la fududeeyo, kharashka la fududeeyo, muhiimadda laga aado. Taa waa mid. Masalada labaad, sheegashada oo saa'ilku soo gudbiyey oo dumarkii Soomaalida meherkoodii baa qaaliyoobay, sidaa caam uma aha. Malaha meel kaluu uga socdaay, waa nin dan kale laan u malaynay. Hadday meeli kugu qaaliyowday meelo rakhiisaa jirta. Yaa hadday Nairobi kugu qaaliyowday meelo kalea jira. Marka dumarkii ma wada qaaliyoobine, malaha mid aad si gooniya u rabtay baa kugu qaaliyowday, kuwo kale ka raadsan. Taana waa mid. Waa midda saddexaadee, haddiiba dumarkii Soomaaliyu meher kugu qaaliyoobeen guurkoodii, maxaad kirishtan ka doontay? Maxaad kirishtan maxaad ugu tillaabsatay? Soo kama sokayn inaad tidhaahdo dumar kale oo muslimiina dalka jooga oo reer Costi baa jooga oo muslimiintan kale dalka joogaa jooga oo muslimaad ah, gabdho muslimaad ah oo aan kharash kulba lahayn, sheekhow kuwaa kale muslimiin muslimaadka ma guursan kara, maxaad u dhihi wey intaad kirishtan u tilaabayso? Marka waa nin wax farsamaysan rabaan anigu u fahmay, ninuu waxoogaa qiil raadis ayaan u fahmay. Wa ilaa asal ahaan hadduu wax ku adkaadeen meelo kalaa fudud. Gabdhaha kale muslimaadka hadday Soomaali ku wada adkaatay, kuwo kaloo muslimaadaa jiro kharashkoodu yaryahay. Intaa markaan kaga gudbo masalada ama la guursan karaa dumarka kirishtanka ah, shuruuday leedahay. Kirishtanka iyo Yahuudda waa labada la guursan karo dumarkooda, sida fii suurati Almaa'ida Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacala. Laakiin shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah haweenayda la guursanayo waa inay dhowrsoon tahay, muxsanad waa inay tahay. Maantana haweenay dhowrsoon inaad hesho oo kirishtan way yar tahay. Midda labaadna waxa weeye oo laga maarmaan ah in adiga aadan baqaynin, ilmahaagana diintooda aan loo baqaynin. Taana waxay ku imaan kartaa meeshaasi waxa ka taliya inay tahay muslimiintu ka taliyaan oo awoodda leeyihiin. Hadday awoodda gaaladu leedahay oo kirishtanku leeyihiin, berrina ilmahaaga laga baqayo inay iyadu qaadan doonto, ma guursan kartid. Waana waxa ku dhacay rag badan meelo badan. Marka Yurubta la tegey, Afrikada la tegey, South Africa rag baa ilmahoodii kaga soo cararay intay naaga guursadeen. Yurubtaa sidoo kale. Maxaa yeelay nidaamkii waddanka ka jiray baa kaa hiilinaya. Markaad isqabsataan hooyadaa ilmaha la siinaya, kaniisadday la aadi kamana hadli karaysa. Marka waxa weeye waa in ilmahaaga iyo adigaba aan loo baqaynin diintooda markaad guursanayso. Saas daraaddeed baa a'immada qaar ka mid a xataa iyada oo aan la baqaynin baa waxay yidhaahdeen karaaha ku jirta guursigooda. Yacni waxa weeye waxaa laga baqayaa dhibka ka imaan karaya. Taas marka maadaama ay jirto wadciga aan ku noolahay waaqica caalamkana aanu soognahay iyo andimada ka talisa, marnaba kuma talinayno in la guursado dumarka aan muslimaadka ahayn. Dumarka muslimaadka Ilaahay badiyey, meel walbaad ka heli. Mid hadday kugu adkaato mid baa fududaan, haddaad bulsho ka weydo mid kalaa kuu fududaan ood ka heli. Dumarkaad guursanayso muslimiinta ha ka tillaabsan. Wallahu aclam.